Labadii sannadood ee u dambeeyey waxaa xidhnaa dhoofka xoolaha nool ee Soomaalida, kuwaasoo loo iibgeyn jiray wadamada Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya oo xoolaha Soomaalida inta ugu badan qaadan jiray. Xilligan iminka lagu jiro oo mawsimkii xajku uu fooda inagu soo hayo ayaa waxaa la furay xoolihii Soomaalida ee xajka loo dhoofin jiray. Tujaarta Carbeed ee xoolaha Soomaalida iibkooda caanka ku ahaa ee kala ahaa Shalawi, Caadil Khalafi iyo ganacsadaha ugu caansan ee Salemaan Aljaabiri ayaa xoolaha sanadkan ee xajka oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 2 milyan oo neef ka dhoofin doona dekedaha Soomaalida, xoolahaasoo intooda badan ay ka dhoofi doonaan dekeda magaalada Berbera. Macjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee Berbera ayaa waxaa saaka ka socotay shaqo xoogan oo lagu caafimaadinayo xoolaha la dhoofin doono, habeenada soo socdana laga dhoofin doono dekeda magaalada Berbera mawsimka xajka. Waxaana halkaasi shaqooyin kala duwan ka hayay dhalinyaro reer Somaliland ah oo xilligan oo kale shaqooyin kala duwan ka helaa xoolaha, sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadisa xoolaha nool iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ah oo sayladaha Burco iyo Hargeysa xoolaha kasoo daabula ayaa iyagoo halkaasi shaqooyin kala duwan ka hayay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.